في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك، جاهده بالتقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee suurat Alanfaal. Id wadkur xus oo ka sheekay, ama id waqtigii ayaa xaqa Ilaahay sugay, baadilkiina Ilaahay buriyey. Tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen, rabbakum Rabbigiin gargaar aad weydiisanayseen, iyo maalintaa gaalada inuu idinka adkaysiiyo oo fastajaaba Allah uu ajiibay lakum idinka, Allahna uu idinku ajiibay oo baryadiinni uu aqbalay, taasoo uu ku aqbalay annii biannii anigu mumiddukum mid idiin kordhinaya ayaan ahay, idin macnaha idinka dhigaya hiil ama gurmad, bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah, murdifiina xaal ay yihiin malaa'igtaasi kuwii isdaba joogaho iska soo daba dhacaya oo xiriiraya. Aayaddan waxay ku xiran tahay dersigeennii hore aayaadkii ugu dameeyey, waatay inoo dameysay qaswadu maalinta inay dhacdo. Ilaahay wuxuu u faray subxaanahu wa tacaala liyuxiqa alxaqa, xaqa in la sugo oo xaqa uu caddaado, baadilkana la buriyo, walow kariha haba nabcaysteene almujrimuun kuwa gaalada ah oo dembiilayaalka ah. Id waqtigii ayaa xaqii Ilaahay sugay, ama wadkur ka sheekay rasuulka Ilaahayow, id waqtigii tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba waa uu aqbalay, waa ajiibay lakum idinka Rabbigiin, wuxuuna idinku ajiibay annii biannii anigu mumiddukum mid idiin kordhinaya inaan ahay. Macnaha madadku waa ciidanka gurmadka ah. Bialfin kun ayaa laydinku soo gurmanaya oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah, murdifiina xaalayihiin malaa'igtaasi kuwa mutataabicoo israacraacaya oo iska daba imaanaya. Waa ka baryadan nebiga ayaa ugu horreeyey calayhi salaatu wassalaam, markii ciidankiisu 300 iyo wax yar ay ahaayeen, ciidanka ka horjeedaana 1000 uu ahaa, weliba ciidankiisu aanay soo diyaar garoobin. Habeenkaas nebigu ma seexan baa la yidhi calayhi salaatu wassalaam. Badar subaxday dhacaysay habeenkii intaa Ilaahay buu baryey, asxaabtiina kalsooni iyo deganaan baa Ilaahay ku tuurayoo sida inoo imaan doonta waaba iska seexdeenba, cabsidiiba qalbigooda Ilaahay waa ka saaray. Ee ducooyinka nebigu ku ducaysanaya waxaa ka mid ahaa: Ilaahayow ballantaad ii qaaday inaad ii gargaaraysid, Ilaahayow ii fuli, Ilaahayow kooxdan yar maanta haddii la baabi'iyo adduunkan cidda kuga caabuda la arki maayo. Ila sidaasay ah maalinta haddii cagta la marin lahaa nebiga calayhi salatu slam inta la socotay Islaam dambe miyaa la arki lahaa? Waa maya. Marka Ilaahay ducadii waa ka aqbalay nebiga calayhi salatu slam, wuxuuna ku aqbalay 1000 ka mid ah malaa'igta ayaan idiin soo dejinaya. Malaa'igta markii dambe suuratul sidaynu kusoo marnay Aali Cimraan, markii hore 3000 baa laga dhigay, kunkii labaa lagu soo siyaadiyey, markii dambena 5000 baa laga dhigay. Oo qowlka raajixa waatuu ahaa malaa'igta maalin ayaantaa la soo dejiyey in laga warramayo Badar, maxaa yeelay Uxud malaa'ig dagaalantay ma jirin, malaa'igtu Badar bay dagaalantay. Markii dambena ilaa 5000 baa la gaarsiiyey. Allah wuxuu wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin madadkaas iyo gurmadka malaa'igta ilaa bushraa, bishaaro mooye wax kale laydinku bishaaraynay. Qalbigii baa qaboobaya qofka haddii ciidankiisu yar yahay oo la yidhahdo gurmad baa kuu yimid, qalbigii waa qaboobaya, qofkii geesinimaa gelaysa. Iyo walitadma'ina inay ku xasisho bihi gurmadkaas quluubukum, quluubtiinu ay ku qabowdaho ay ku xasisho. Oo qofka haddii hadda gurmad u yimaado qalbigiisi waa dabcaya, waa qaboobaya, cabsidii waa ka ba'aysa. Wama nasru, hase yeeshee guushu ma ahaanin Ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye guuri si kale kuma timaado. Malaa'ig badan iyo ciidan badan iyo hub badan guusha kuma xirnee, guusha asal ahaan Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Oo sidaa waxaa loo leeyahay inaan la oran mardii malaa'igi timid waa la adkaanaya. Malaa'ig kastoo timaada haddaan Ilaahay guusha bixin, cid guul bixin kadhaa ama gaari kadhaa ma jiro. Wama nasru, guushuna ma ahaanin sideedaba, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye. Ina Allaha, Allah, casiizun, Allah adagoo qaaliba weeye, xakiimun oo xikmad badan. Id waqtigii xus, ama waqtigii baaba Ilaahay idiin gargaaray oo Ilaahay gaalada idinka adkaysiiyey. Yuqashiikum, Allah uu idinku daboolayey, annucaasa, lulmadii Ilaahay idinku daboolayay, amanatan, nabdoonaan darteed, amni qalbiga aad amni ka ahaydeen darteed, oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu, Allah wuxuu soo dejinayay, calaykum korkiina, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo, liyutahirakum, si uu idinku daahiriyo, bihi, biyahaas uu idinku daahiriyo, oo wayudhiba, Allah uu tebiyo, cankum idinka xaggiina, rijza shaydaani, shaydaankii waswaaskiisana Ilaahay idinka qaado, qalbigiina uu ka saaro, iyo waliyarbita, inuu xoojiyo oo geesinimo geliyo, calaa quluubikum, quluubtiina, oo wayuthabbita, Allah uu sugo, bihi arrintaas, roobkaas Ilaahay idiin soo dejiyey iyo biyahaas, alaqdaama, gomudihiinana Ilaahay uu ku sugaho, dhulkiisi caadi ah aada ugu socotaan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala arrimo kale oo yaab leh oo ayaantaa dhacay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankii ee nebiga calayhi salatu slam iyo ciidankiisii Ilaahay u soo dejiyey. Waxaa ka mid ah lulmaa lagu tuuray habeenkii beri jihaadka la gelayay. Habeenkaasoo kale markii ciidankaagu yar yahay, cadowguna uu badan yahay, diyaargarowga uu yar yahay, lama seexdo. Laakiin asxaabtii nebigu dug baa layidhi, hurdaa Ilaahay ku tuuray subxaanahu wa tacaala, nabdoonaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, cabsiba ma qabaanbaba, waaba kaaba. Sidoo kale waxaa la yidhi dhulka ay sii marayeen meel toga bay ahayd oo ciid jilicsan leh oo aan lagu socon karin. Roob baa habeenkii Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala, markaasuu ciiddii dhejiyey oo sidii la doono markaas maalintii loogu socon karo. Sidoo kale asxaabtii biyo ma haysan, waxay u baahnaayeen waxay isku daahiriyaan, ama weesada ha ahaato ama haddii janaaba ku dhacdo qaarkood waxay ku qubaystaan bay u baahnaayeen. Awalna biyo kale ma haysan, roobka macnaha way haysteen laakiin waa ku yaraayeen, laakiin roobka hadda ciidanka o dhan buu gaaraya, roobkii saasna waa looga faa'iidaystay. Dhinaca kale waswaas baa jiray shaydaanku dadka qaarkiis uu ku hayey, waswaaskiina Ilaahay waa ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qaar jinaaba ku dhacday ayaa qalbigooda wuxuu ku tuuray, adoo jinaabo qaba miyaad berri jihaad gelaysa? Waa ka si marka arrintaa aysan u dhicin ayaa roobka Ilaahay ugu soo dejiyeyo ay isku daahiriyeen. Waswaas rijsiga, waswaas iyo arrimo kalena culimmadu way ku sheegaan. Sidoo kale waxaa roobka la idinku soo dejiyey si qalbigiina geesinimo loo geliyo oo qalbigiina uu adkaado. Macnaha marka dagaalka la gelayo laba arrimood baa loo baahan yahay: qalbigana geesi in laga yahay, cagtana dhulka in lagu adkayo. Marka qalbigana Ilaahay baa wuxuu gelinayey geesinimo subxaanahu wa tacaala idiin geliyey, idinkana waxaa la idinka rabaa oo cagihiina Ilaahay uu ka dhigay kuwa dagaalkii ku suganoo aan ka cararay. Id waqtigii ayaa Ilaahay idiin gargaaray, ama id waqtigii ka waran, yuqashiikum, Allah uu idinku daboolayey, yakhshaakum annucaasuna waa la akhriyaayo, faacilka markaa nucaaska ayaa noqonaya, laakiin hadda yuqashiikum faacilkeedu Allah wey. Annucaasa, lulmadii iyo hurdadii, amanatan, nabdoonaan darteed iyo cabsi la'aan, oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu, Allah wuxuu soo dejinayay, calaykum korkiina, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo ayaa xagga samadana Ilaahay idinka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, liyudahirakum, si uu idinku daahiriyo, bihi biyahaas, oo axdaaftii aad daahir uga noqotaan, iyo wayudhiba, inuu baabi'iyo Allah, cankum idinka xaggiina, rijza shaydaani, shaydaankii waswaaskiisii, iyo ma idinkoon daahir ahayn ayaa jihaadka gelaysa, ama wixii kaloo cabsigelin ah oo shaydaanku qalbigiina uu ku tuurayey oo idinku waswaasinayey, iyo waliyarbita, Allah inuu adkeeyo subxaanahu wa tacaala oo uu xoojiyo, calaa quluubikum, quluubtiina uu xoojiyaho geesinimo uu geliyo, Iyo wayuthabbita, inuu sugo, bihi biyaha roobka sababtooda, alaqdaama, cagihiina uu ku sugaho, cagihii ay noqdaan kuwa siday doonaan u carari kara, oo dhulkii baa laydin adkeeyey ama geesnimo laydin geliyaho, jihaadkii aydan ka cararin. Id waqtigii id haddana waayna kusoo noqnoqotay tanina waata, ama wadkur baad u soo qadari kadhaa darafkaas, darfu zamaan limaa madaa ilen weeye, ama aayaadka hore baad ku xiri kadhaayo. Waxaa Ilaahay idiin gargaaray id waqtigii yuuxii uu u waxyoonayey rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igtii jihaadka u timid iyo gurmadka Ilaahay u waxyoonayey, oo Allahu ku lahaa: annii ay biannii anigu macakum idinkaan idinla jiraa, ee fathabbituu xoojiya oo suga aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qalbigooda suga oo xoojiya. Saulqii waxaan ridaya fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagax ayaan ku ridaya. Fadribuu garaaca oo ka garaaca gaalada fowqa alacnaaqi, luqmaha korkooda ka garaaca. Wadribuu sidoo kale ka garaaca minhum iyaga xaggooda kulla banaanin, xubnaha dhammaantood, kuwa cagaha iyo kuwa farahaba ka garaaca. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale ayuu inoo ka warramaya sidii maalintaas ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Ilaahay ugu gargaaray oo Ilaahay ugu hiiliyey iyo malaa'igtii gurmadka ahaa wixii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii baa Ilaahay idiin gargaaray, ama wadkur xus id waqtigii yuuxii uu waxyoonayay rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igtii gurmadka ahay, Allah uu ku lahaa: annii ay biannii anigu macakum idinkaan idinla jiraa. Fathabbituu suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, dadka muminiinta ah suga oo macnaha geesinimo geliya. Ayaantaas waxaa dhacaysay nin baa raba inuu gaal dilo, waaba looga hormarayaaba, isagoo aan seeftiisa gaarin buu arkaya gaalkii madaxiisii bannaanka uu ku dhacay ama gacantiisii bannaanka ay ku dhacday. Oo asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhum qaar badan baa ka warramay arrintaas. Fathabbituu adkeeya oo suga aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo macnaha u hiiliya, ka dhinac dagaalama. Saulqii waxaan ridaya fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku ridaya, ee fadribuu ka garaaca idinkuna fowqa alacnaaqi, luqmaha iyo surarka korkooda ka garaaca, madaxa ku dhifta wey, madaxa falijiyo, halkaas inta laga dhifto madaxa hore loo gooyo wey. Wadribuu ka garaaca minhum iyaga xaggooda kulla banaanin, xubnaha dhammaantood ka garaaca. Jihaadka marka la helayo, marka la guulaysanayo, labada arrimood baa loo baahan yahay: cidda lala dagaalamayo qalbigeeda cabsi in la geliyo, oogadana laga garaaco. Qalbiga cabsidiisii Ilaah baa yidhi anaa gelinaya subxaana wa tacaala. Gaaladii quluubtooda ruuc baan ku tuuray, argagax. Ee dadka dagaalamayana waxaa la faray iyaguna kor inay kala dagaalamaan oo seefaha iyo hubka si fiican inay ugu laayaan. Kulla banaanin, banaan waxaa la yihahda xubnaha faraha foodooda, ama kuwa gacmaha ha ahaato ama kuwa lugaha ha ahaato. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalik ciqaabkaas nimankaas waxay ku mutaysteen gaalada ah sidaa in loo laayo looga adkaado, biannahum bisababi annahum iyagu shaaqu llah, Allah inay khilaafeen, wa rasuulah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ciddii Ilaahay rasuulkiisa khilaaftana jabkaas iyo hooggaas ayaa u dameeya wey. Daalika arrintaas macnaha in laga adkaado gaalada oo sidaa loo jaro oo nasriga Ilaahay sidaas muminiinta u siiyo, arrintaas waxaa keenay biannahum bisababi annahum kuwaa gaalada ah shaaqu llaha, Allah inay khilaafeen, wa rasuulah iyo rasuulkiisii inay la dhinactameen. Mushaaqada waxaa la yihahdaa qofku hadduu halkaa marayo dhinaca in laga maro, oo marna qofku meeshuu rabay in la maro aan lala marin. Marka Allah iyo rasuulkiisu dariiqii ay la rabeen inay maraan ayay diideen inay maraan. Waman yushaaqiq illaah, Allah qofkii khilaafa oo la dhinactama, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fa ina allaha Allah shadiidu lciqaab, haddii Allah ciqaabkiisu adag yahay weeyo, kaas Ilaahay baa ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiinaas ciqaabkiinaas Layntaa laydin laynayo gaaloy, faduuquuhu, dhadhamiyaa la yidhi. Jaritaanka la idin jarayo oo laydinka adkaanayo ee dhadhamiya. Daalikum, adkaanshihiinaa laydinka adkaanayo, cadaabka adduunyada laydinku cadaabayo. Faduuquuhu, dhadhamiya gaaloy, adduunyadii wey, cadaabka adduunyada sidaa laydiin jarayo dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina, kuwa gaalada ana aakhiro marka la tago waxaa u sugnaaday cadaaba annaari, naartii cadaabkeedii baa u sugnaaday. Adduunkana saasaa laydinku cadaabaya, cadaabka dhadhamiya, aakhirana cadaabkii naarta ayaa idin sugaya. Daalikum, cadaabkii naas, ciqaabkaas iyo adkaanshaha laydinka adkaanayo laydin jebinayo, faduuquuhu, dhadhamiya adduunyadii. Wa anna lilkaafiriina, kuwa gaalada ana waxaa u sugnaaday aakhira marka la tago cadaaba annaari, naartii cadaabkeedii. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, jihaad markaad kula kulantaan iyo dagaal, zaxfan ay musxifiina xaalaad tihiin kuwii u gurguuranaya oo gaaladii macnaha u dhowaanaya, ama labadiinii qolaba qolo walba qolada kale ay usoo gurguuranayso oo jihaadkii la isugu yimaado muuminiinay, falaa tuwalluuhum, gaalada ha u jeedinina, aladbaara, dabooyinka ha u jeedinina oo ha ka cararinina. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya, yooma idin maalintaas jihaadka la isugu yimid gaalada, duburah, dabadiisa qofkii u jeediyo macnaha ka carara, ilaa mutaxarifan, mid gadoomaya mooye oo u xeeladaysanaya, liqitaalin, dagaal dartiis ayuu u gadoomayaayo uu u leexanay, ow amase mutaxayizan inuu yahay mooye, mutaxayizan mid u dunmaya, ilaa fi'atin, koox kale oo ciidankiisa ka mid ah ayuu rabaa inuu biiriyo. Labadaa qof ciddaan ahayn oo maalinta jihaadka la isugu yimaado goobtii jihaadka ka caradha, faqad xaqiiqe ah baa'a, qofkaasi wuxuu la laabtay, biqadabin, caro ayuu la laabtay, min Allah, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ilaahay waa u carooday. Wa ma'waahu, hooyaatinkiisa iyo meeshuu ku damaynayana, jahannamu, naarta jahannamo wey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, aaya la noqdana, meel aaya noqotana, hiya jahannamaa ugu xun. Labadan aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xarimaya jihaadka maalinta la isugu yimaado muuminiinta iyo gaalada goobta jihaadka in laga cararo oo la baqo. Taas ayaa Ilaahay inuu kaga reebaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay muqayad ku tahay oo lagu qeyday suuradda aakhirkeeda aayadaha inuu ku imaan doonta, ama aayatu dacfi, oo ah shardi inay tahay waa markii gaaladu dadka muuminiinta ah lama laabkooda aanay ka badnayn. Lama ogola haddii labada ciidan isleeg yihiin, ciidanka muslimiintu hadday 100 yihiin gaaladuna 100 ay tahay, in laga cararo waa la xarimay. Laakiin hadday intaa ka bataan markaa haddee xeel dagaal bay noqonaysaa, ciidankaas in la waajahaa waajib maaha, waa lala dagaalami karaa, laakiin waajib noqon mayso markaas in la sugnaadaho aan laga gaban. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa laqiitum, markaad la kulantaan oo jihaadkii macnaha aad kula kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, zaxfiga asal ahaan gurguurashadaa la yidhaahda, gacmaha lagu socdo. Waxaa la ishaarayaa marka jihaad lagu jiro ciidamadu ay badan yihiin, socodkooda waxaad moodaa gurguurasho. Innagu waan idhaahnaa war meeshaa ciidan badan baa gurguuranaya. Gurguurasho ma jidhe eh, socodka aayar la soconayo ayaa gurguurashadii oo kale laga cabiray. Marka zaxfigu waa dhici kadhaa in laga xaalaynayo muuminiinta, gaalada in laga xaaleeyana waa dhici kadhaa oo idiin soo gurguuranaya. Mutasaaxifayna inay tahay labadiina qolaba qolada kale u gurguuranayso, iyadana waa dhici karta. Si kastaba ha ahaatee goobtii dagaalka haddaa isugu timaadaan weye nimankii gaalada ah muuminiinay, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dabooyinka ha u jeedinina oo ha ka cararinina. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku tiriyey dunuubta kabaa'irta ah wa min akbari alkabaa'ir, kuwa ugu waaweyn oo muhlikaadka ah inay ka mid tahay goobta jihaadka oo laga cararo. Waman yuwallihim, qofkii gaalada u jeediya, Yowmaidin maalintaas dubura dabadiisa u jeediya oo goobta dagaalka ka carara. Ilaa mutaxarifan, ay ilaa man kaana mutaxarifan, inuu yahay mooye mid xeel dagaal u leexanaya. Mutaxarifka waxaa la yidhaahdaa qofkaani waa baqabeenlaynaya, gadaal bara wax yar inuu intuu u durko ciidankii hal mar kusoo laba celiyo, ama maxaanku yidhaahdaayey meeshii awal uu ka dagaalamayey meelaan ahayn buu rabaa inuu dagaalkii ka soo galo. Marar badan baa qofka xeelo dagaalka wuxuu ku kalifaysaa inuu goobtiisa dagaalka uu bedelo oo sidii u dagaalamay sida aan ahayn dagaalka inuu bedesho. Mutaxarifkaasaa la yidhahda. Ilaa mutaxarifan, inuu yahay mid u leexanaya liqitaalin, dagaal sababtiisa, xeel dagaal inuu u leexanayo oo meeshuu ka dagaalamayey inuu uga leexanayo mooye. Aw amase mutaxayizan, inuu yahay mid u dunmaya ilaa fi'atin, koox. Wuxuu arkay ciidankiisii qeyb ka mid ah in cadowgii uu hayo oo la ceyrsanayo ama dhibaato ay haysato, inuu u gurmado oo iyaga u biiriyo. Ama meeshiisiibuu arkayoo dee laga qaalib noqday oo lagu soo kuuriyey oo si adag magaranaysaa loo waajahay, inuu markaas tago oo ciidankiisii kale oo u dhowaa inuu biiriyo waa la ogolyahay markaas. Marka mutaxayisku waa qof ciidan kale ayuu xoojinaya, biirinaya, ama naftiisa ha ku badbaadinayo ama iyagaba ha u hiilinayo, si kasta ha ku timaadee. Aw mutaxayizan, ama inuu yahay qofkaasi mid u dunmaya oo macnaha biirinaya ilaa fi'atin, koox ciidankii dagaalamaya muslimiinta ka mida mooye. Labadaa qofkaan ahayn oo goobta dagaalka ka carara, waman yuwallihim yowmaidin duura baa kula socotee, faqad xaqiiqe eh baa'a wuxuu la laabtay kaas biqadabin, caro ayuu la laabtay oo min Allah, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay waa u caroonay. Wa ma'waahu, hoyaatinkiisuna meeshuu ku damaynayaana jahannamu, naarta jahannamo wey. Wabiisa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo ahaado aayo noqotana naarta jahannamo ayaa ugu xun. Ilaahay baan ka magangallay subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل،